Mulaaxooy haddaan meel yar ka higaadsho, sida maalka xoolaha gabdhi loo muquunsanayey ee marada daahyada ku xidhan meel la joogayey, markuu guur yimaadana adduun lagula meeraayey, muddo badan xaqiinnii maqnaa mawla soo celiye, mugdiga ahaydeen wakhtigan moofo ka caddaaye, waa maati naaguhu goluu way mamnuuceene, magtii waa la simayoo raggaa meel la joogtaane, midigta iyo bidix baynu nahay laba mataanoode, muluq laba habeen jiray nin ragi miridh ma qaadeene, idinkuna markuu soo dhashaa marada saartaane, meeshiyo intuu taabba galo waa u maydhaane, macdankiina dhaladow haddaa naga mudnaateene, macno malaha kayntoo arlada murux ahaataaye, sidii midho bislaaduu qalbigu idin mihiibaaye, sidii midho bislaaduu qalbigu idin mihiibaaye, muunadda iyo maryahan quruxda badan ee kala masayraaya ee midiba cayn kala tahay ee lagu marqaamayo, mashxaradda iyo durbaankiinnu waa mooshin gooniyahe, macfalkaa timaadaan lamood maalin ciideede, Maka iyo Madiinaa tihiin muxubbadoodiiye, makaankii rasuulkii Ilaah idinku maasheeye, 8 beri markii ay ahayd Maarse gudaheedu, maalintii haweenkee adduun laga murwaadayey, idinkoo malaa'iinahoo moodhadhada saaran golaheenna maamula hiddaha miidhigii dhacayey ee madaxda Soomaaliyeed macasiyaad joogay, markuu Maxamed mambarkii u baxay uu mahad idiin celiyey, mahay dumarku gaadheen markuu meeshii ka caddeeyey, markuu yidhi murtadka iyo afmiishaaradii may idin soo qabanne, iyagana mardhow soo xidha oo madaxa soo gooya, meel kastaba ha joogee haween miigay kiciyaane, maskaxday ka liishaamayaan, kiina maagaba eh mishigaanka way guranayaan, maalin diriireede maraakiibta way wadanayaan, meera xeebaha eh mina waarka jeestay madfaca uga maqiiqaane, mugdiga iyo hawada cadow maray soo makalayaane, markuu yidhi Siyaad hadallada waa maqlayseene, macaanooyin hooyooyinkow mawla idin daaye.